Workout resumed. 3 kilometers completed. Remaining distance 0 kilometers. Duration 33 minutes 15 seconds. Current speed 5.8 kilometers per hour. Average speed 5.4 kilometers per hour.
Argiciyaa baad lagu waja.
Workout resumed. 3 kilometers completed. Remaining distance 0 kilometers. Duration 33 minutes 15 seconds. Current speed 5.8 kilometers per hour. Average speed 5.4 kilometers per hour. Workout paused. Workout paused.
Fadhiisana markaas salaanta kaa qaadayna. Salaan baan ku baranay.
Workout paused. Workout resumed.
Anaa ku sheegi. Geelada oon kaa gaagaabiyey. Waa geel gaagaaban, anaa kasoo qadana mar walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, ku soo dhowaada maalintii 19aad ee socdaalka dhallinyarada iyo muuqaal cusub. Waxaan ku sugannahay haatan City Park. Socdaalkii waanu soo dhammaynay intiisii phase-kii hore ama phase-kii koowaad, qaybtii koowaad baan u jeedaa. Waxaa hadda noo harsan qaybtii labaad ee aanu halkan kaga tegi lahayn ee aan ku tegi lahayn Islii, laakiin qaybtii hore ee maaragtay aan Islii kaga soo tagnaan ilaa xagga ku tagnay waan soo dhammaynay, dib baan usoo laabanay halkii ballanta iyadoo ahayd baanu nimid. Maanta qoladii culimada ahayd ee wax maaragtay meesha naga degtay aanu hadda ka hor fadhiisan jirnay maanta ma joogaan oo annagaa maanta joogno. Marka dhallinyaradiina faraha badnaydna maanta ma wada socdaan. In yar baa maaragtay isu soo hadhay, mise aan idhaahdo lix xubnood baan ku wada soconnaa markii aniga laygu daro, shan xubnood oo kale halkaa fadhida. Iyagaan bal u tagi doonaa, aan weydiin doonaa. Maanta raggu bootin bay sameeyeen, saad muuqaal ka aragteen hore, bootin bay sameeyeen oo maaragtay raggu waxay tijaabiyeen maanta sida ay u boodi karaan ama inta distance ay boodi karaan. Geedo halkaa ka muuqda hadda aad arkaysaan maaragtay yay ka bootin dhisteen, oo ragga qaar baa si fiican u booday, qaarna way yara dhex fadhiisteen. Muuqaalada kolley baa ka arki doontaan. Hadda halkanay fadhiyaan waa lix xubnood. Dhinacanaan ka bilaabaya waa Cadnaan, xaggaa Sakariya ka xiga, xaggaas ninkii Maxamuud Rasta ka xiga, dhinacan kale waa Maxamed Mursal, halkan oo saaxiibkay Shakuur Faarsa fadhiya. Bal raggaan u tagayaa oo mid mid u weydiinayaa maanta, iyo inkastoo uu ninkan isaga Cadnaan maanta waa nagu cusub yahay oo socodka wuu ku cusub yahay. Cadnaan yare, soo dhowow.
Mudane, waan dhowahay, inkastoo socdaal biyo cusub yahay. Laakiin rag baa kala haray. Haddii socodka noqoto.
Mataagaasaad hanjabaysa adoo maanta kugu horreysa.
Haa, rag baa kala haray, aniga maanta igu horreysa. Hadday geedkan koob ku qaaday.
Bootintii baad ku qaaday koobka?
Baan ku qaaday tii hore.
Socodkii ka war?
Socodku isagu caadi waa, ragga waa sinaa.
Kulle nin meel oo manaha ku dhashay baa tahay oo socod lagula keen maayo.
Waxaa la yidhi waa ragga muuqaaladii hore soo tirtirsiyeen ee dabada iska soo maray.
Waa taas waa dacaayad weeye. Laakiin maxay ahayday maanta igu horeysa wax maaragtay barnaamijka maanta igu horreysay. Barnaamijkuna maaragtay dee koobkaan qaaday maaragtay.
Marka maanta ma fiicna mise wuxuma socod?
Barnaamij aad waa barnaamij socod xadaarad leh oo maxay ahayday maaragtay Qosolkiisa wata, kaftankiisa wata.
Xogaa kaftanaana.
Inkastoo hooslis badan uu ku jira.
Hay, maxaa ciyaalkan la didinaya layna dhex mariyey?
Weja.
Hay.
Weja waryaa, weja.
Marka maxay ahayday maaragtay
Keenaya ma laynaya.
Yoona idin gaadhin.
Hay.
Rag carruurya. Cabdulla bilaan xadiis.
Hay.
Indayn ma inaad lugiina kaga carartaan mooye.
Hay.
Marka sheeg maaragtay socdaalkan waan Aad buu u fiicnaa, waan laasim.
Aad buu u fiicnaa. Jawiga ka warran meeshan?
Jawiga wallaahi wax lama qiyaasi karo wallaahi jawiga.
Hay.
Waxaad Qowgi inaan joogno maxay ahayday gol ka mida golihii maaragtay Maaragtay Nogob Weyn inaan joognaan moodaa, sababtoo roobka iyo maaragtay doogga iyo dhirta.
Lakini subiri sana, ni watoto bana. Adeerow, adeerow, muuqaalkaaga soo.
Barwaaqo barwaaqo ku sugaya.
Cafwan, horta roob baa nagu soo daayay, xoogaa wuu naga yar kiciyey meeshii aan u fadhina fiicnayd. Cadnaanow,
Haa.
Bal bootintii ka warran.
Bootintu rag baa qaybsamay. Rag baa qaybsamay bootintii. Rag baa geedkii jirjir orday. Ragna dee maaragtay sidaanoo kale maaragtay iska taabasho tiray.
Adu si fiican baad uga booday.
Si fiican baan iskaga taabasho tiray. Laakiin ragna way dhex fadhiisteen, ragna way geedkii maaragtay jirjir ordeen. Marka
Ma noo sheegi kartaa kuwii jirjir orday?
Haddaan hal iyo laba ku xuso, Nuur baa uga horeeya. Waxaa ku xiga saaxiibkii maaragtay Rasta. Marka sheeg ragga waxaan leeyahay iyaguna maaragtay bal
Ha guulaystaan baad leedahay.
Haa, insha Allah guul baan u rajeynayaa, ha isku dayaan macnaha.
Aad baad mahadsan tahay. Sakariyaan wareegaya. Sakariyow, soo dhow.
Waa dhawe.
Adigu waad boodaa la yidhi.
Si fiican. Wax bootinta ila ekeeyey meesha ma fadhiyo. Waxa ila ekeeyey bootinta ma fadhiyo.
Yaa kuu soo dhadhaweeyey?
Ninkan iyo ninkana ii soo dhaweeyey.
Ma ninka kufay?
Dee maya, kufsantu waa gooni. Laakiin si fiican buu booday. Nimankaa kale iyagu ma sheega.
Nimanka kale soo yeeleen.
Nimanka kale adoo horta waa isku day weyday horta. Lambar 1.
Ko.
Inaad isku badaydo.
Anu laakiin cameraman baan ahaa.
Ma dhicin. Hadda haa, laakiin hadde waxaan ku nidhi aan ku duubno oo maya baa tiri, anu ma geli karo.
Noo dawoon yiri haddaan boodi karo.
Adoo horta waa isku day weyday oo halkaasaad iskaga ilaalisay. Nimankaa kale nina hareeruhu lugaha ka mariyey, nina wuu garab orday sidii meesha aan kuu sheegaya barkadda ahayd.
Barkadda bal nooga sheekee, say ahayd baa tidhi.
Yaa.
Barkadda say ahayd baa tidhi.
Barkadda waxay ahayd barkad oo halis ah oo shamiito ah. 4 mitir iyo adoo dhan walba 4 mitir oo square ah. Marka waa la shamiiteeyey. Geed dheer, bir dheer oo korka suran buu xadhiggu ku xidhan yahay. Wuu ku fooraraa marka xadhiggu barkadda.
Barkaddu ku quman yahay.
Haa. Marka saa intaad ugu yar booddo, bootin iyo xadhiggaad qabsataa isku dari. Degta kale iyo kuu dhaafin. Inaad sii dayso oo dhulka istaagto Yaa la rabaa.
yaa la rabaa.
Dee rag badan oo tiro badan yaa ku soo aadaya. Waa laba xadhig weliba oo laba laba loo qabsanayaa. Rag fara badan tartiibtaasay u marayaan. Rag tiro badani shaarka inay xadhig iska kala gooyaan yaad ka yaabi. Say saa u leeyihiin bay kolka dambe garab mari.
Barkadii bay garab ordayaan.
Haa. Kumaba dhacaan inay xadhigga qabsadaan. Sidii loo wado ee xagga looga celin, ee xagga looga celin, ee xagga looga celin.
Marka xadhigga intaan gaadhin waa inaad booddo.
Waa inaad korkor u yar booddo ood xadhiggana qabsato. Xadhiggu marka xaggaasuu kula aadaya.
Haddaa intaad booddo xadhiggiina gacmaha la weyda ka war?
Barkadaad ku dhici.
Halistaas.
Waxaa loo baahan yahay inaad jabto. Jabitaanka laftirkiisa waxay ka mid tahay meesha shaqada ka socota.
Maanta roob baa da'aya, bal socod ka war.
Socodka aad buu u macaan yahay maanta. Roob baa da'aya, jawigu wuu degan yahay. Waa meel aad iyo aad u qurux badan oo barwaaqo ah. Halkan biyo oo kolley anu laag baan u aqaanaa intan oo kale. Dadka qaarna webi bay odhanayaan. Yaa qulqulaya. Dadka webiga waa dadka oo kolley Soomaalida qaybo badan baa oomana ah. Oo dhulkan hadda Wadaantii haragga jinka ah.
Kuwa wadaanta ku caba miya?
Xadhigga firfirfirfir odhanaya dadka ku caba. Yay kolley u badan yihiin. Soomaalida oo dhanna way isticmaalaan inta badan. Meelo gaar ah mooyeen. Marka inkastoo Soomaaliya oo kale
Reer Nogbeedku laakiin wadaan ma yaqaanaan.
Yaa.
Reer Nogbeedku.
Qaybo la yaqaanay leedahay laftirkooda. Way yaqaanaan. Dhadhayn baaba ku jirtay.
Sida malaykii iyo Weyn iyo
Dhadhayn iyo malay. Silushaad artay wada biyaha laftirkeeda waa laga cabaa. Haraggaas. Fiiq laftirkeeda, fiiq weyn oo kale waa lagaga cabaa. Marka meelo badan bay nogobta laftirkeedu leedahay.
Laakiin daaqata lagagama cabaagiisa.
Mee aagga haddii la sooba gaadho. Dhulku waa biyo weyn. Iska qulqulaya.
Aad baad mahadsan tahay. Sheekh Maxamed Mursal, soo dhowow.
Bismillaah. Waan salaamay horta barnaamijka ninka duubay barnaamijka.
Salaamullah.
Maanta waxba maan maanta socon maanta.
Kolkii runta la iska sheegay.
Waxba maana socon maanta. Kilomitirka hadda yaa fiiriyo. 4 kilomitir bay ii sheegaysaa kilomitirku. Laba nin baana jibiyey. Laba nin.
Yaana jebiyey.
Yaana jibisay. Mid waa ninka Faarsa ah. Igu qabo baalka. Faars. Faarsaana jibiyey horta maanta iyo Sakariye. Sakariyana wuxuu dhihi dib baa laga soo wacay. Faarsana xalay baa suxuurta ka tagtay.
Garaad weligii ma socon.
Garaadka ayar baan soconay.
Iyadoo la isfadhiya la
Garaadkana ku daro, maanta buu yimid.
Marka waxaa la yidhi shimbir maalin dab qaado. Minankeeda minan kale gubtaa la yidhi. Weligii maanta ninkani uu naga ahaa Hogaamiye naga ahaa.
Hogaamiye. Ay, maantana wuu soo luqun laabay.
Luqulaab buu nagu soo riday. Jabiyey maanta. Hadda waa wada xanaaqsannahay gedigaana, halkan aan ka laabaynaa buu iska yidhi.
Ay, roobna wuu da'ayaa, lama socon kareen roobka naad sooma?
Roob maya, roobka ka hor bay ahayd, roobka hadda soo daatay. Waa socon lahayn. Hadda nin talahoo inuu xili furaan ka yaabnayo.
Bal bootintii ka war.
Yaa.
Bootintii ka war.
Bootintii.
Haa.
Bootintii niyahu lix lix shan nin baan ku boodnay. Shantaanadaa nin. Saddexaanaan si fiican baan u boodnay. Raggana xaqiiqada mana ka hadlin, ma runta sheegin.
Ay, labada nin kale, labada nin kale.
Saddexaanaa nin. Si fiican baan u boodnay, kolley muuqaalka laga daawan doono. Laakiin rag saaxiibada xagga niga ah. Maxalay mayna suxuuranin, mas'uuliyadda ku badan waa fahmi waaye. Kolley anagu sababta waxaan u malayno. Waayahan dambe saliidda aad loo isticmaalaya.
Inay saliiddii waxoogaa kusoo karto.
Saliiddaa ku badan. Socodka baryahana waxaan ku dhahay way gogoynayeenoo. Socodka horta gogoynta socodka dhibkaasu leeyahay. Geedkii laga bodi waayo leedahay mogta.
Shalay waxaa la yidhi waxaad raacday taxi, maxaa ka jira?
Shalay taxi ma raacine. Laakiin Arrimo jira, maya, ninna ma sii qaadin.
Nin baad sii qaaday.
Arrimo jira awga.
Sheegaynaayo.
Arrimo jira awga. Shaqa shan lahaa. Ile mogtahay waa shaqadu, mogtahay adigoo socod ku jira. Iyay ku qaban mogtahay. Marka shalay shaqaan lahaay oo saasay ahayd oo saasaan usoo laabtay. Laakiin anigoo shaqa lahaay oo soo laabtay lafteeda.
Away raggii kale ninkii
Maanta waa ka badan inta shalay aan socday.
Raggii away kale ee Sheekh Busuri iyo raggii kale?
Sheekh niyahow hadda habeen waxaan uu sheegay, wuxuu yidhi yaa la soo wicin telefoonka. Ma garatay? Mar kasta oo uu hadlana wuxuu dhihi jiray socodku uu cambaarinaya. Wax dheef inuu ka faa'iidin buu noo sheegay. Marka waxaan u malayn dee Uu seexday ninkaas, uu nastay.
Uu seexday. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waad qosashay, maxaa ku qosashay horta? Annaga su'aal weyn nuura ku weydiiyey. Nuurow, horta waan ku salaamay.
Waxaan ku qasla kuu sheega.
Maxaa ku qosashay, qosashay?
Waxaan ku qoslay.
Qosol baa aragtida xus baa layidhi. Inuu xus ku qoslo.
Laba qodob baan ku qoslay.
Waa aragtida xus.
Magacyo badnidaada waan ku qoslay horta, midaan kugu yeedhan kara.
Haddaan subxaanka dhalinyar dheer Soomaaliya mi. Maxaa magaca kugu diray?
Orodkaagina waan soo xasuustay, baalkii boodintaadii.
Horta
Garab orod. Garab orod baa loo bixin.
Soo dhow.
Magacaad horaa ugu daraabiya.
Garab orod.
Horta jawi aad buu qabow yahay. Aad buu u degan yahay. Waad reeqa wuxuu yidhi ninba xag u bixiy xaasho looxo. Bootinta ninba si u yaqaanaa. Bootinta
Ninba si u yaqaana.
Haa. Haddana ninku geedka la dulmara u yaqaanaan. Anuu geedka la garmara u naqaanaa. Dee nimanka u yaqaanaan geedka la dul maro. Annagu geedka la garab maro. Horta u naqaanaaba. Anagaa tareen.
Waxaa la yidhi markaad kusoo dhowdahay geedkii.
Ya.
Kolaad geed kusoo dhowdahay isagoo naasaha ku jooga la qaado.
Maya niyo ma malahaynba geedka waa la dul marayaa. Waan boodnay. Aniga u butay dheer baa soo istaagay.
Geedkii dambe ka waran, geedkii dambe?
Geedka dambe. Marka la qabsaday bay ahayd baashe. Waa la qabsaday.
Geedkaas.
Ma gaabnayne. Dhaqankaa kala dunayo. Nimankuna boodi ma arko meesha geedka dul maraya.
Hadday halkaas haddan kaga hadhay. Waxaad soo iibsatay muxuu ah?
Marka meesha laga hadhaa. May nin baan weydiinaya waxyaalaha wax isku baaro. Waxyaalaha la isku baaro weydiinayo. Marka wuxuu yidhi niyo toqos ma aqoon ba mali.
Socodka maanta ka war.
Socodka maanta niyo aad
Ninkaasi wuxuu sheegay inaad kul soo gadanaysay, maxaa ka jira?
Ee kuusha. Niyo waan damcay kuushaas laakiin kugu munahaynin.
Jacaylku sheegay inaad soo gadanayso.
Walaadka jacaylka waan soo gadan laakiin muusanin, laakiin marka waxaan u malaynaya ana wax kala hayo. Socodka maanta horta wuu qiimo badnaa.
Ilaahay ka cabso.
Ha ahaadee ninka Cadnaan ugu soo kordho. Saan u nasanay maanta. Maadaama ninka Faarsiga uu si fiican noo hogaamin lahaa. Saaxiibkii ah. Oo meel shishan geyn lahaa horta kor na geeyey.
Marka ujeeddada maanta socodka loo gaabiyo wuxuu ahaa Cadnaan buu ahaa.
Haba ka yaab waa lagu mara.
Cududaarka lagu jirayo.
Waa la isku lagu maranayaa.
Waa lagu marasha miya?
Laba horaan ka digayo. Hadda kahor waxaan soo nin la tawakal. Markaan dhexda marayno. Waan soo orodnay oo nin buu saa u fiiriyey. Xanuunku xanuunsaday taxi Uber baa loo dalbo wax. Kili jillaacay ku jillaacay.
Marka maanta inuu ninka kale
Waxaan ka yaabaa garaad maadaama garaadkii yahay. Inuu nuu qobeeyo. Uquba ka carab maanta xagu soo leexanay.
Anuu lafaana u baqayn, ninkan waa nin aqli badan. Waxbuu qarinayay. Weli maadaama soo gaadhay wuxuu siin garaadkaas maadaama
Cuquba ka dhici maanta.
Nin kale noo socosna Sakariya. Nin Sakariya.
Yaa idinla socda?
Yaa nala socda. Oo marka tala gaadho waa lasoo wicundhi. Halka markii la gaadho. Meesha saa ka socon lahanayba.
Unbaa isli baa laga soo wacaya.
Sidii gaadhi taayirka mutaayirka anigu Waa la soo wacaya.
Dadka soo waca maxaa ugu baaqaysaa?
Hey, dadka soo baxa.
Waxaan u baqayaa ninkan meesha mas'uulka ah. Ninka wicitaan ka daayo. Rag badan baa yaqaana. Oo meesha waxa farsamada yaqaana, shaqada wadi kara. Shalay anaa la joogay. Waan ka dhamaa, iga dhamaa, wuxuu dhahay ninkii wac, war ninkii wac, war anaa jooga.
Shalay aan la fikiraya sidan aan u sheegay inuu aan adiga shaqadii kuu diray oo
Shalay adaa shaqada ka nasiyey.
Waxaa dhig war manaa kalsoonaan laday. Miskiinaad ka rabtaa. Taa waxaa leeyahay horta nimankaas inta bishan lagu jiro. Ninka Sakariya noo daayaan. Nala socdeen.
Ninka waxaa samaynaya ma waaskiiba?
Ya.
Ma waaskiiba ninka?
Waaski. Maanta nin baan cambaaranaya. Sheekh Maxamed ah. Aad baan u cambaaranaya. Xalay xilli dambe oo aan u malaynaya 9-kii meelaad garanmayay. Waa laayay.
Gruubkii ka dhacday.
Saaga ninkana maqlay garabkii fadhiye. Waxaa ninka Sheekh Maxamed ma seexanin. Wuxuu yidhi Eliis waxaa ka mid ahayd.
Ninka Sheekh Maxamed Suuri.
Eliis waxaa ka mid ah. Wuxuu yidhi socodkii daal baa ka qaaday. Sikriyu la hadlayo. Wuxuu yidhi Sikriya, wuxuu yidhi maxaa maa seexanin, wuxuu yidhi maxaa seexdaa, daal baa la seexan lahay. Xaloo 9 saac marka ahayd. Ninkaas wuu hadlayay. Gruubku ku khafiifay.
Adiga sagaalka maxaa kusoo jeeday xilliga hadlay?
Anigu xilliga waxaan soo jeediyey. Waan soo toosay, alam baa soo dhacay. Garamay alamku inuu weeraray kala garamay.
Alam baa ku toosiyey.
Alam baa toosiyey.
Markaas wada saab ku fiiris.
Waan fiiriyey. Waxaan sheekh hadlaya. Xilliga waxaan sheekh xilliga hadlay aroor maxay tahay suxuurtii baa. Fiiri waa sagaalkii. Oo jawaab ninkaas wuxuu yidhi maxaa ku soo jeeday, wuxuu yidhi daal baa la seexan lahay. Socodkii baan ku weeraray. Soo maada raysanin oo maad karaysa, wuxuu yidhi maxaan raysanaa, waa ma seexan laanahay. Marka xilliga waxa soo jir sheekha saaka uu ka dhameeyo. Wuxuu muuna soo bixinba.
Sheekh maxaa ugu baaqaysaa marka?
Sheekh marka waxaan u baaqayaa maadaama sheekh aniga tahay maantana aad nimankii itixaadka meesha ka rartay. Inaad meesha cidlaynin adaa meesha nimanka ka raree. Goobta cidla maanta.
Booski waa kana cidlada.
Roob muu ka day maanta.
Maanta waan ka eryanay.
Sheekh waxaan leeyahay goobtii ha cidlaynin. Sheekh aniga baad ahayd, waana ku jecel lahay. Uun saxariga lagu tuuray hadduu rag harig ku tuuray.
Soo noqon.
Soo noqon kula sheekh aniga ku jecel lahay.
Aad baad mahadsan.
Ninkii kale salxaadka. Reer salxaad.
Ya.
Gudoomiyihii. Xasan Maxamed Ciise Xasan. Xasan Ruuxaani muxuu?
Mataan.
Maya.
Awliyo.
Xasan Awliyo. Xasan Awliyo waxaan leeyahay booska Cabdi Carmar Amari.
Hey.
Raggaa ku soo laabo. Inana mas'uulaad ahayd. Eedo ina ku raacine iman waan leeyahay rag ku soo laabo. Nin wax wanaagsan baa ahayd oo xildhibaan oo baali ka socdee. Maanta war baa laga duubi lahaa.
Soo labaad leedahay.
Soo laabaan leeyahay.
Aad baad mahadsan. Culimada aawo iyadu?
Culimadii haya. Culimada sheeka keni.
Baaqa Sakariya.
Culimada waxa laga yaabaa.
Cambaarinta Sakariya la Cambaarinta Suri.
Culimada waxay la tahay. Haddaan aan xaqirin. Waxa laga yaabaa in meel looga yeedho maanta.
Maanta waa soon laakiin.
Maanta waa soon laakiin. Laakiin waxaa laga yaabaa quraanka sii akhrinayaan.
Oo caawa weliba leeyihiin.
Ku sidalka afurka.
Culimada waraaq ku leexan.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Saaxiibka Shakuur Faars soo dhow.
Horta Faarsi way dhowdahay.
Horta ninkan magaciisaan idin barigo Fuule waxaa la yidhahdaa Cabdishakuur Axmed Cali baa la yidhahdaa. Faarsadani waxaa weeye waa naanays weeye. Marka Shakuur Faarsa la yidhahdaa.
Waana magacii maxaa sheegi lahaday? Food baa alla ku daba dhigay.
Anu yaroo kale ma ugu daraa? Yaroo kale magaciisa ma ku daraa?
Anu kaadal.
Waxaa tidhi?
Ninkan magaciisa dhamaystiran baa sheegtay. Anigu fooda jinne saaran tahay. Iyo rastaa saaran tahay.
Ama maalinkan dhashay wuu ogaadee.
Anigu wuu ogaa.
Haye, ninkan waxaa la yidhahdaa Maxamuud Askar. Waa nin magaca miskiinka maaha. Marka fooda iyo maaragtay rastadaasi
Askan anas
waa naanays wey.
Warwaraysi ayaa u qabsanay war.
Haye, Cabdishakuur Axmed Cali oo soo dhowow Faarsow.
Magaca ka kala reebina waxaa la dhahaa ninkan saca faarsi diida saddex maalintuu qado. Sandil u soo noqon.
Taasi maamaa weeye.
Waxaasoo dhan waa raggan, waa badintan ka soo badiyey way mogta, waxaasoo hadal keenay mogta.
Waa hogaamintaad hogaamisa.
Hogaamintan hogaaminay weeyaan. Oo maanta waxaan u hogaamiyey si aan cidnaba caadi ahayn. Ninaan saaxiibanahay yaa maalin ina hogaaminayay. Nin cusub baa nala socday. Ilaa ninku waa ilmadow. Kaasoo ninkii ina hogaaminayay wadnaha lagu dhuftay. Nina wuu ku hoos dhuuntay la yidhaahdo xagga igu qabo Mursal wuu ku hoos dhuuntay maalinkaasi. Yaa inaan u bardalabno. Yaa oo ninkii la qaado. Marka anoo tii ka duulaya nin ilmadow baa nala socday.
Billahi iyadoo wada joogtay isxamanaysa.
Anoo tii ka duulaya yaa waan xasuustay moogtahay. De nin weynna waa wadkiibu moogtahay yaa.
Marka maanta ma garaadkaad socodka u gaabisay?
Garaadkan socodka usoo gaabinay, roobna waa jiray.
Nin saaxiibkay oo Mursal la dhaho oo habeenkii markaanu xaafada tagna qola ka calacalanu nala socday. Markaanu meesha fadhinana digdig nagu laayay. Ya habeenkii qolkaaga calacali ma la nool yahay, ma la dhintay?
Waan gartay. Hogaaminta saasa usoo gaabisay, Cadnaan baa usoo gaabisay, isagaa ka hadli doona. Bal waxaad ii sheegtaa bootintii ka warran. Waxaa la yidhi geedkii waa lugaha madaaraha ka marisay.
Bootintii ma haddii si cadaalada loo hadlo, haddii si cadaalada loo Haddii si cadaalada loo hadlo, ninkaa Cadnaan horta qaaday.
Socodku cadaalad ka sheegay.
Ninkana u badiyay haddii cadaalad loo hadlo.
U badiyey. Si fiican buu u booday.
Kow, ninkana?
Ninkaan inta dhalinyar boodi lahayd wuu booday.
Ninkana?
Iska wado.
Haye, ninkana?
Ninkan soo maahan. Ninkan wuuba dhacay, geedkaasaa laga hoos qaaday, hoostiisaa laga hoos qaaday isaga.
Haye, Maxamuudna?
Maxamuud soo maaha. Maxamuud isagoon u tabtaysanin buu booday.
Ya.
Isagoon markii hore u tabtaysanin yuu booday. Markii dambe u tabtaystayna waaba looga hadid u dhigay.
Haye, Faarsana?
Anigu intuu oday boodi lahaa waan booday.
Ilaahay waxa lagu mahadiyo.
Inta oday boodi lahaa waad booday.
Intuu duqboodi lahaa waan booday. Intaa ka badan miyaa laga rabay?
Aad baad
Geedkii dhalinyartu ka booday ma ka booday?
Ka hadlan leh waa lagu mana sheegtay.
Maanta waxaa la yidhi, Cadnaanow, horta bal maad fadhiisanin loo istaagay, waad u eg tahay. Cadnaanow, balaaye in adiga lagu maanta aad socod ku cusbayd waa run, laakiin in socodka adiga lagu gaabiyey ood ilmadow tahay, maxaa ka jira?
Maxaad ku weydiisay?
Niyo horta arrinta ayada waa lagu marasho. Laakiin dee haddii maaragtay ay soo noqnoqoto waa qaatay.
Ninka ku gaabiya inaad ku mahadsantaad leedahay.
Waad ku mahadsantaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waaye, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa ragga wakaas. Raggii kale maanta xaggeed geysa adigu?
Warniyo hal baan iloobay. Sheekhaan noo isballansanay baa jiray.
Kow.
Oo Busuri. Isagaa i ballamiyey.
Sheekh Maxamed?
Haa, hurdu iga soo kiciyey.
Hay, ma maanta?
Maya, waa maalinkii kowba. Hurdu iga soo kiciyey, halkaas igu ballamiyey. Wuxuu yidhi inta Ramadaan ka dhiman yaa lagu waayin.
Hay, maxaad halkan baa uga dirisay?
Maalmahan oo dhanna wuxuu waday cinciis buu waday, kooxdu kala dirayay, tiimku kala dirayay.
Qayb u diray.
Qayb dhan ba hadda diro, rag ba hadda naga maqan, raggii hadda ugu khatarsanaa oo janan ka mid yahay nagala hadh. Marka sheekh waxaan leeyahay, waxaad noola socotay kala gur buu ahaaye. Ya.
Sheekh oo soo noqon leedahay.
Sheekh oo soo noqo mee dadka ninka noo soo celi baan laxbar noo soo noqon adigo dartii dadkii nagala hadhay noo soo celi sheekhow.
Aad baad u mahadsan tahay.
Abaabulkaas uu socdaa.
Abaabulkaas ma socdaa?
Abaabulkaa hoose kolba maaragtay nin dhinaca jiidayo.
lala hadhay.
Way jirtaa, sababtoo markaan soo diyaar garoobay 7 saac rag baa igu yidhi ka noqo meesha.
Iska joog.
Iska joog. Alaala adduunya. Arrintaa markay
Raggii meeshan may fadhiyaan?
Dhargee ku dhacay?
Sheekh lama qariye.
Saaxiibka rastaa ka mid ah.
Dacnaa waxaan u lahaa. Baa u tiri anigu sababtan waa jira. Waxaan garanayay socod sidan usoo gaabanayo. Socodkuna sidan usoo gaaban.
Yaad ogey.
Maan garanayay.
Marka waxba ka dheefi maysid baad.
Waxaan lahaa niyow aayar maanta aan lagu xidhinay iska joog.
Rag kaloo yacni aan ku turin raac baa lahayd.
Haa, rag iska raac baa la miskiimo oo meelahan la soo sheekh iyo ragga aayar saxaa kusoo damaalmaya. Gaadhin. Raac baan ku.
Aad baad mahadsan.
Rafaqal dheer baan.
Aad baad u mahadsantihiin. Waaya intaas.
Adiga Nuur aan ku weydiiyo, maxaad boodi weyday? Igu soo aadiyo, iga qarnine. Maxaad Maxaad u boodi weyday?
Salaamu calaykum, maxaad tidhi? Niyo anuu kaamaradan waxay qabta waay, kaameraman baan.
Xagaa oo ninkaan Mursal soo kii kulahaa kamarada kan ku qabtay.
Wala masaas
Wuxuu yidhi maxayd?
Ma dhihin, anu beenaan sheegin.
Sakariya ahaa, Sakariya.
Sakariya waa.
Sakariya yidhi.
Hey, kolleyba kaamarada Yaan duubayay,
Nin baanu saaxiibkii nin baanu maqraada gashanayna saaxiibkii.
Horay.
Masaasa.
Saaxiibka maya, ma cadaaladda lagama taga moogtahay.
Cadaaladda lagama, cadaaladda ha ka tagin.
Maan nuu maqraada gashanaynaa.
Masaasa.
Sheegi maayo wax kale.
Ereygaas caawa.
Waaya, intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Raggii hadhayna waxaan leenahay iska soo jafa.
Fadhigan Nuuro, fadhigan cadaalad maaha.
In hoos lagu mariyo.
Aniga macnaha liilatadii baad marsanaysaa, macnaha Durdurkii baad fadhiisay.
Waad dhacaysaa marba.
Raggaas sida sharafta loo fadhiyaan fiiri.
Hadda maxaa kor soo mari weyday?
Maxaan soo maraa? Halkanaad kaga bilowdeen.
Maya, waa lagu maya, waxaa la yidhi qofku markuu cusub yahay kala doordoorasho male, meesha kusoo aadu iska fadhiistaa.
Adeer, maxaa saa u dhigay? Weligeed xagga oo manaa naga deganayne.
السلام عليكم ورحمة
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
الشيخ وريه شيخ نور.
Yor saata walaal, ma fiicanta?
ما شاء الله، الحمد لله.
Xaalka war maanta waa yaad hogaaminaysaa kolley?
Maanta niyow jamaacadan aan hogaaminayay.
Hay, salaamu calaykum, soo dhawaada, maasha Allah.
Xalayta waa kaan wada hadalayo.
Ha, socodkii bal ka warran maanta.
Socodku maanta socod aad u wanaagsan buu ahaa.
Hay.
In yar baan maaragtay caloolxuman ku hayaa horta adiga.
Kow.
Waad iga soo dhuwatay moogta.
Hay.
Marka dhib ma lehe, waan iska soo hagabsado, dhulka Ilaahay waa i keenay.
Hay.
Fariid oo Cabdullaahi la yidhaahdo maalin adagaa keenay baan u malaynaya.
Ay, ninkii baa ku soo hagay.
Aa, ninkii baa isoo hagay.
Hay.
Maanta marka jawi wanaagsan baan qaadanay oo dhulka Halkaasaan ka baxnay oo dhirtan oo dhankan baan dhanka kale uga baxnay oo laamidaasaan ka soo noqonnay.
Xaggeed ka soo wareegteen? Hay.
Marka niyow, maasha Allah, haddee nimcadan baan 18 maalmood baa nimcadan usaa u dhaqaysayn oo naga qarsanaysa.
Hay, ma ragga muuqaaladu soo abaabuleen baad ahayd?
SSTV ay soo abaabushaariga.
Hay. Hay.
Saasaan ka daawaday.
Hay.
Ba insha Allah sanakuunu macakum insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye culima, soo dhawaada, socod ka warrama.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa arkaale kaale.
Hee.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Sheekh Daawuud, waa nin fariid ah oo isagu laftiisa maanta.
Maasha Allah.
Nin halkaas ana ka dhisaa fiicnaan lahayd.
Haye Daawudow, bal ka warran socodka.
Socodka aad buu wanaagsanaa maanta.
Hay.
Maasha Allah, wuxuu ahaa jawi fiican oo aad u macaan.
Hay.
Waana raxmad Ilaahay baa yaadayso. Aad u wanaagsan oo hawo fiican iyo meel indhaha u roon baan tagnaa maanta.
Maasha Allah.
Marka waxaan leenahay asxaabta, haddii meeshaan hal imaado laga soo war doono.
Hay.
Indhahay u fiican tahay. Waaga caafimaadka dadka guryaha la joogo haddii.
Weligaa ma islahay intaad Islii ka lugaysood Bakland lug ku tagtaa, haddana ka soo laaban lug ku iman Islii? Hay.
Hataa saaka waaga markuu ibaryahay. Nimanka waa ii sheegay saaka waan soconayna bay dhaheen.
Hay.
Laakiin meesha u soconay ma sheegin.
Hay.
Haddeer markaan halkaan uu soo maray inaan ku yiri meesha u socon horta ba ii sheegay.
Hay.
Ma garanayna ugu yiri.
Hay.
Markaan halkaan imaanaan weydiiyey, war meesha ii sheegay magaceeda.
Hay.
Markaas Bakland baa la yidhahdaa.
Maasha Allah. Haye sheekh, soo dhow.
Akhaarta la soo dhawaado.
السلام عليكم.
Calaykum salaam, magacaaga noogu sheeg.
Waa Maxamuud Daahir Macalin.
Haye Maxamuud, soo dhow, socod ka warran.
Waan dhowahay socodka aad u wanaagsan yahay. Socodka horta diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo aad buu wanaagsan yahay.
caafimaad ahaanba Hay.
Dee diinta Ilaahay baa yidhi qul siiruu fil ardi. Dhakhaatiirtana waxay wada sheegeen in dee socodku uu aad wanaagsan yahay oo caafimaadku uu fiican yahay.
Maasha Allah.
Dhaqan dee annaga Soomaali ahaan waxaan dhaqan
Dhaqankeena asalka miyibu ka soo jeeda.
Miyi ahaan inaan soconno weeye.
Maasha Allah.
Marka saakon firaaqo lahayn baa go'aansanay inaan socdo bilowno durhayn.
Maasha Allah.
Ilaa muddana waan doonaa durhayn.
Ilaahay idanka.
Marka
Ka warran Ramadaanta iyo socodka markay isgalaan, ma isleedahay faa'iida ku jirta xagga caafimaadka iyo maskax ahaan iyo si walbaba?
Dabcan haa. Faa'iido uu leeyahay. Cuntana ma cunay sidoo jirka uu u baahan yahay. Caloosha iyo wixii haddii ku jiro wasaq ahaa soonkii baa Wixii xubnaha ahaa iyo dee jilbaha iyo ku xanuunahayay socodkaa furfurahaya.
Yaa dhaqaya. Maasha Allah.
Marka socodka iyo soonku way isleeyihiin, waxaan leeyahay dadka ha socdeen.
Ha socdeen baad leedahay. Aad baad u mahadsan tahay sheekh, maasha Allah. Thank you. Halkanna waa calaykum salaam, waa Sheekh Tima Cadde, Cabdullaahi Tima Cadde, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhow walaal.
Inkastoo Tima Cadda maanta ayna muuqanin, tima madow.
Ma jiraan, way madoobaadeen.
Hey. Hey.
Ma garanayta qoraxdii waxay ahaayeen be.
Hey.
Marka way madoobaadeen timi cadaan.
Tima Cadda way madoobaadeen. Waan gartay. Maalintii labaad aad socotaan mara.
Marka Nuuro, maalinkii labaad weeye.
Hey.
Maasha Allah, aad baan u fiicannay. Maalin horta waan soo kici waayey.
Hey. Dhexdaad ka saartay.
Dhexdaan ka saaray maalin.
Hey.
Niyow, waxaabay xanuuntayba boqonta iyo halkaa saracda.
Hey.
Yaa xanuuntayba.
Maalintii hore qumaata lagu lugeysiiyey.
Qumaata lagu lugeysiyey.
Ilaa qaxootiga raggii soo maraad ka mid ah.
Meeshaan ogaa oo ma garanaysaa qaxootiga.
Hee.
Meel qaxootiga waa inagii maray oo.
Culimada maxaad u geyn weyday meeshii?
Ya.
Culimada maxaad meesha?
Culimada meesha ma gaari karaane. Rag meesha gaari kar maahane.
Hey.
Gosharaan ka bixi, gosharaan kor u xidhiyey.
Hey.
Marka
Maasha Allah.
Marka niyo, alxamdulilah.
Ma isleedahay socodka faa'iida ku jirta?
Faa'iido badan baa niyo ku jirta socodka.
Hey.
Maasha Allah, weliba ninkaas oo aan maanta soo kaxeeyey oo Sheekh Axmed la dhaho. Aad buu uga faa'iiday maanta.
Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf.
Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf.
Hey.
Maasha Allah.
Hey.
Wuu dhididay.
Maasha Allah.
Maanta dhidid ma lahayn, laakiin maalinkii hore waan dhididay.
Isaguna maanta wuu dhididay soo ma?
Maanta maasha Allah.
Maasha Allah.
Sokortii baa kor soo baxday.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay.
Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa bada STV. Maasha Allah, jawigu waa degan yahay. Waa jawi macaan maanta, weliba jawigu wuxuu kaga sii duwan yahay. Roob baa da'ay isagoo jawigu macaan yahay oo kolkay aan saa oga soo dhaanacay birta dheerada aan dhulka soo galay. Iyo nimanka afka wada furteen oo baalka afka ka xidhnaa iska wada fureen. Oo dhaheen hawadan qaadanina. Hawo macaan.
Sax.
Marka haddana waxaa kusii darantay ramxaddii Ilaahay baa timid markaan arladan soo galay.
Maasha Allah.
Oo roob baa yimid.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah. Aad iyo aad baa xaalad u fiican tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Thank you. Guuleysta. Ragga wakaas waa soo kordhay, wuu soo batay. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta insha Allah. Waay, ragga wakaas taagan waa rag tobaneeyo ku dhow. Marka bal aniguna waan u tagi doonaa. Faarsan ku wareeji kaamarada. Kusoo dhawaada halkan waa meesha lagu nasto wey markii xoogaa lasoo socdo. Halkan waxaa City Park la yidhahdaa, raggiina ku cusub. Waa lagu nastaa, socodku wuu fiican yahay, saa idinku waa ka garowdeen. Annagu hadda waxaan wadnaa maalintii 19.
Aniga 19.
Maalintii 19aad baan wadnaa, waayo 13-ka bishan ilaa iyo waxaan wadnaa maanta waa 3 soma.
Ilaa intaasaan wadnay. Marka raggii maalintaas bilaabay ilaa hadda socday waxaa ka mid ah aniga iyo labadaa nin ee geeska.
Sheekhi, culimadii noo socota maanta
Maxamed iyo Maxamuud.
Culimadii maanta.
Culimada maanta miya Sheekh Suriya waa la hadhay.
Sheekh Suriya intaa ka dhacmaan. Haye, maba soo bixin ba.
Iyo 10 xag horta uu soo jeeday.
Haye.
Mid yaroo gurigu oo dhalinyaradu ku jirto.
Ah.
Waxaa la dhahaa qoray.
Alaabahan burdahan muxuu ahaa?
Burdo maahe, waa manuko.
Manukoda waxaan manukoda tii gela cuni jirtaa.
Si fiican ba maaragtay.
Xamas.
Waa caafimaad dhalinyarada Soomaaliyeed.
Xamas, xamas ule.
Guryaha ku baraarujinaynaa inay socdaan oo maaragtay
Xamas baa la Xamas iyo manuko waa la
inta ay iska fadhin lahaayeen, maadaamay sooman yihiin. Ciddii shaqale iyadu shaqay leedahay, laakiin ciddaan shaqo lahayn socodku caafimaad buu yahay, maskaxda xataa caafimaad buu yahay. Oo qofku hadduu guri dabaqa uu caawa dhan ku jiro oo maanta dhan ku dhex jiro iyo haddii uu socdo, waxa way u kala duwan tahay. Haddii uu intuu soo baxo oo uu socdo, uu soo yardaalo, soo dhidido, haddana uu meelahan yimaado oo naacawdan udgoon iyo maaragtay dhirtan tadeeta uu yimaado, maskaxdiisa wax badan baa iska bedelaya. Laakiin hadduu guriguu saaka uu xalay seexday, hadduu haddana gabalka kale ugu dhaco, way iska inkaaran tahay. Marka dhallinyarada waxaan ku guubaabinaynaa inay labo labo iyo saddex saddex isu raacaan, isla markaasina ay socdaan. Inta Ramadaanta lagu jirana ay si fiican u cibaadaystaan, maadaama masaajidada ay xidhan yihiin, guryahana lagu cibaadaysto, socodkana maaragtay lagu tasbiixsado. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.